Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada war waxaanu idinka haynay dhulka Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kale oo idinka imanaya xarunta telefishinka madaxa bannaan ee Gobanimo TV ku leeyahay caasimadda Somaliland, Hargeysa. Daawadayaal, warka haddii Allaha wadlaydma waxaad idinla socodsiinaysaa anigoo Asma Xasan Cilmi, Asma Dahaba. Qodobo xiisa badan ayaad ku maqli doontaan warkeyga habeenimo, balse aan ku horeeyo kuwooda ugu doorka roon leh. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa sheegay in laga helay cudurka safmarka ee coronavirus. Xisbiga muxaafadka ee talada dalka haya ee Kulmiya ayaa shaaca ka qaaday xilliga la qabanayo shirweynihii toddobaad ee golaha dhexe ee xisbigaasi. Dalka Maraykanka ayaa ansixiyey daawo cusub oo lagu dabiibayo cudurka safmarka ee coronavirus. Wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay inay ixtiraamto xorriyatul qowlka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo musharaxa ay ku loolamayaan doorashada Joe Biden ayay dhex martay doodii ugu dambeysay. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warka. Haatan ah warkii oo fidsan.